Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu lismi alcalam, isimkii calamka ah ayuu u baab yahay. Waxaan ku dhex jirnay macaariftii. Marka macaariftii wuxuu ka soo bilaabay damiir ama damaa'ir dheh, bijamiici tafaasiilihaa yuu ka soo hadlay. Wuxuu ku xijiyey alismu alcalam. Hadda markii uu ka hadlayay maraatibta ay kala leeyihiin, wuxuu ku xijiyey damiirtii ismu ishaara. Haddana tartiibku wuu khilaafay. Waxaaba ka sii daran oo ka darno dibir dhal bay Soomaalida tiraahdaye, calamkii mawsuul buu ku xijiyey oo min awaakhir almacaarif haddana ahayd. Marka Ibnu Malik fi kitaabihi Tashiil binisbati lilmacaarif awradahaa kayfama ittafaqa, sidii suuragal un buu iska yiriye. Munaasabada kalaamka isay u kala ahamsan yihiin inay tahay baa dhici karta. Markaasuu yiri: wa huwa almakhsuusu mutlaqan ghalabatan aw tacliiqan bimusaman gayri maqduuri shiyaac muqadari shiyaac. Isimkii calamka ahay buu tafsiirinayaa. Calam waxaa loogu magacaabay lianna hada alisma calamun calaa alrajuli almusamaa bihi. Waxay la mid tahay asoo magacan madaxa laga saaray ee dadka ay ku arkayaan oy ku yaqaaniin oo ku muuqda, sidii buurta dadka ay uga muuqato. Calam waa buure, say uga muuqato dhulka kale, yaa ninkaana magaciisa wuxuu u muuqanayaa bisababi ismihi, sidii calamkaas oo buurtaas ay u muuqato kale. Markaasuu musanifku wuxuu uri: wa huwa almakhsuusu mutlaqan. Wa huwa almakhsuusu, calam waxaa la yidhaha wax oo wax lagu gaar yeelay. Makhsuus hadduu noqday, baqiyata nakiraad oo dhan baa yaa baxay, makhsuus macaarif oo dhan baa soo gelayso. Mutlaqan markuu yirine, waxaa ka baxday baqiyat almacaarif, calam keliyaa soo haray. Waataan dhihi jirnay huwa maa dalla calaa musamaahu biduuni qeyd, mutlaqanta biduuni qeyd waay. Baynamaa macaarifta kale tadulu calaa musamaaha biqeyd. Mathalan ismu alishaara yadulu calaa musamaahu biwaasitati alishaara xisiyatan kaanat aw macnawiya. Aldamiir nafs ashay, biwaasitati atakalum aw alkhitaab aw alghayba, walmawsuul bisilatihi, wahaakada. Lakin calam, hada alismu yadulu calaa musamaahu biduuni eesh? Biduuni qeyd. Ghalabatan uu ku tusinayaa inuu dadka kaga batay, aw tacliiqan ama ku tacalluqin, bimusaman ou ku tacalluqay gayri muqadari shiyaaci, mid wax oo la magacaabo ku tacalluqay, haddana gayri muqadari shiyaac ma lala laha. Mathalan fiiri, shay laysla lahay buu ku qaatay si gaar ahaan ee ghalaba. Mathalan hadda Ibnu Cumar ibn Alkhadaab, Ibnu Cumar magacaas haddii la yidhaha, Cumar ibn Khadaab rag badan uu dhalay. Waxay ahayd magaca Ibnu Cumar la yidhaahdo in wiilashiisoo dhan uu u dhexeeyo. Magacii laysla lahay baa waxaa ghalaba ku qaatay Cabdullaahi ibnu Cumar. Marka Ibnu Cumar haddii la yidhaahdo, waa macrifo calaa waaxid min abnaa'i Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, laakiin ma aha asiga in loo dejiyey, ma ahane annahu ishtahara bihi duuna gayrihi min abnaa'ihi ghalabatan aw tacliiqan bimusama, ama magaca wuxuu ku tacalluqaa qof la magacaabay oona aan lala lahayn. Cali, Khaalid, Muxamed, Maka, Bagdaad, wa magacan waxaa loogu magacaabay uu ku tacalluqaa qof, haddana dad kale kalama dhexeeya, keligiisa iska leh. Gayri muqadari shiyaac saas wa. Taas marka waxay tusinaysaa aclaamta marka hore oo la dejinayo waxaa loo dejiyey an yakhtasa bi hada alismi.
hada arajul. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inay ictiraad ku keeno o yidhaahdo waxaa laga yaabaa majlis keligeed inay afar nin oo Muxamed, Muxamed, Muxamed la yidhaahdo inay ku wada fadhiyaan. Marka kayfa yakunu makhsuusan waqad ishtaraka fiihi hada alismi arbacatu rijaal? Markaasaa waxaa lagu leeyahay maya, alcibratu cinda tasmiya. Markii Muxamed loo bixinayo ama Cali loo bixinayo ama Cuthmaan loo bixinayo, waxaa loogu talagalay inuu isim gaangaar u lahaado. Marka haddii asigoo dad kale ay sidaasoo kale ula yeeshtaan, yani aslu tasmiya ma diideysa inuu calamkiisa ahaanayo, bas yufaraq bayna hada wa hada bisifatihi aw binisbatihi aw bigayri dalik. Aw ishaa'icu aljaari majraahu wa huwa calamkii almakhsuusu waay. Aw ishaa'icu mid faafsan aljaari majraahu majra alcalami, waa shay laysla leeyahay oo haddana si calamnimo loo isticmaalay yaa calamkii ka mid e. Markaa tacriifkiisi weli ku jirnaa. Macnaha wuxuu leeyahay wa wadacuu libacdi alaclaami, calaamadii uu bacdu alaclaam loo dejiyey, wa wadacuu libacdi alaclaami calam, wa wadacuu libacdi alajnaasi calam dheh, ka calami alashkhaasi wa huwa lafdun cam. Marka waa shay magac ahaan laysla leeyahay, haddana loo isticmaalo sidii calamka gaarka loo isticmaalo. Shaa'ic marka shaa'icna waa yahay, laakinahu yajri majra alaclaam. Wixii aad taqiineen weeyaanoo sida mathalan Usaama iyo maxaan ku idhaahdaa magacyo Thucaale iyo asmaau ajnaas ay calam noqotay waayo. Usaama lilasad, Thucaala maxaan ku idhaahdaa iyo wixii la mid ah. Magacaas oo Usaamaha ah biictibaari macnaahu waa nakiro, liannahu yutlaqu calaa kuli asad. Haddana yustakhdamu istikhdaama alaclaam, oo macnaha waxa weeyaan wa annahu yutlaqu cala alasadi ida kaana amaamaka. Marka laguma idlaaqay calaa kuli asadin sawaa'un kaana macaka oo gaa'iban canka lama yidhah Usaama, inamaa yuqaalu Usaama calaa waaxidin huwa maathilun bayna yadayk. Wa biictibaar ayضa annahu yustakhdamu lafduhu ka istikhdaami alaclaam, oo haddii Usaama maa laa yansarifa laga dhigaa liana alcalamiya oo ta'niitha ku jirtaa lagu leeyahay. Marka fahuwa biictibaari almacnaa nakira waaye, wa biictibaari itlaaqihi calaa waaxidin cinda almushaahadana wuxuu shabahaa calamkii oo kale. Intaasaa u dhaafi. Wama istucmila qabla alcalamiyati ligayriha manquulu minhu. Wama istucmila wixii la isticmaalo oo aclaamti ah qabla alcalamiya, intaana calam laga dhigin horteed, ligayriha gayri alcalamiya loo isticmaalo, manquulun minhu yaa lagu tilmaamaa. Aclaamta laba kala ah, manquul iyo murtajal. Wax awal aan calam ahayn haddii inta la soo qaato lagu bixiyo, qof loo bixiyo, manquul aa la leeyahay. Hadda asad waa xayawaan, ismu jinsi waay, waa nakiro, yutlaqu calaa kuli asad. Laakiin haddaan inta soo qaadno nin aan ku magacawno asad aan idhaahdo, waxaan leenahay calam waaye hadirtaan, laakin hada alcalam manquulu min nakira. Marka calamka manquul waay, shay awal wax kale loo isticmaali jiray haddii inta la soo qaado nin magaca looga dhigo manquula la yidhahdaa. Kow, wamaa siwaahu wixii manquulka soo harana murtajal baa la yidhahdaa. Murtajal wixii oo calamnimada bilow ku ah waay, waa tii oo ka fadlin wa asad uu lahay, waa ka fadlin wa udad. Yacni mathalan Khaalid iyo Cali iyo Cumar iyo magacyaalkaas wax kale oo loo isticmaali jiray ma jirin. Markii la helay aclaamnimo unbaa loo magacaabay, murtajala la yidhahda. Waa mid la bilowday murtajalnimada. Waxaa waaye fulaanu irtajala alkhudba haddii lagu yidhaahdo, waxa weeyaan khudbo aan la soo diyaarsanin.
Ee ninkii asiga hore uu kaga hadlaa irtijaal la yihahda. Kanna waxa weeyaan isim oo wax kale oon loo isticmaalin oo hadda la bilaabay in la isticmaalo murtajal la yihahda. Wa huwa imaa maqiisun wa imaa shaadun. Inuu calamkii laba u kala baxaa, inuu maqiis yahay oo alfaada la mid ah siday ku yimideen oo ku yimaado, iyo inuu khilaafsan yahay, yuxfadu calaa maa huwa caleyh. Tan hadda wax weyn oo ku soo kordhaya xaqiiqatan ma jirto. Waxa waaye min baab alistiqsaa, maadaama uu yiri musanifka fi muqadimati alkitaab shaamilu liabwaabihi mustawciban calaa fusuulihi, tii buu ka dhamaynayaa. Marka wixiiba calamka laga yiri o dhan inuu sheego. Marka wa imaa shaadun, muxuu shaad ku yahay? Bifaki maa yudqamu, wax oo in laysku shida ay ahayd in la kala bixiyey magac looga dhigay. Mathalan waxa weeyaan muxib. Muxib waa ism faacil oo mushadad ah. Marka calam ma ahana, wasfi waaye. Asagoo wasfi ahaay oo mushadad ahaya inta la soo qaaday nin magac looga dhigay oo la yidhi oo maxaa la yidhi? Markaa waxaa la yidhi muxbab ama muxbib aa la yidhi muxbib. Marka nin haddii muxbib la yidhahdo, waxaan leenahay waa calam oo shaad ah, liannahu haddiiba la soo naqlinayo dadkii laga meeshii laga keeno muxibta ahayd in loo magacaabo muxib lagu yidhaahday ahayd. Kala fakinta lakala fakiyey waa shaad waay. Ko aw fatxi maa yuksaru, ama wuxuu shaad ku noqday wixii hoos dhig u baahnayaa loo kor dhigay. Waxaa ka mid eh mawhab a nin lagu magacaabay. Waxay ahayd war magaca mawhibka la yidhaahdo, mawhabka waxaa laga keenay manquul waaye. Shaygii laga keenay mawhib inay ahaatay ahayd, sida mawcid oo kale. Waxay la wasan tahay wacada iyo wahaba, isku wasan waay. Waxay ahayd sida mawcid ay u tahay ismu makaan ama masdar ay u tahay. Yaa la rabay haddii manquulba min hada alwasni uu yahay in mawhab aan la dhina mawhib la yidhaahda bay ahayd. Marka waa la fatxiyey asoo kasra mutaysto. Aw kasri maa yuftaxu, ama wuxuu ku yimiday wax in la kor dhiga ay ahayd oo la hoos dhigay. Waxaa la yidhi macdii karib oo kale. Macdii in lagu magacaabo ma ahayn, maadaama muctal uu yahay, sida marman iyo mascan loogu magacaabay. Haddii nin la magacaabo marman, marmin la dhahayo maayo, sidiisa in lagu keenay ahayd. Markaasaa macdii la yidhi, waa gartay. Aw tasxiixi maa yucallu, ama wuxuu shaad ku noqday wax in la cileeyay ahayd oo aan la cilayno, sidiisa lagu dhaafay. Waxaa lagu mithaaliyey Madyan oo kale. Madyan waxay ahayd luga alcarabiya markii la fiiriyo xarfulcilo oo mutaxarik ah wa qablahu xarfu saxiix saakin. Waxay ahayday fatxada Madyan ku jirto ina daalka loo wareejiyo. Markii daalka la kor dhigana ya-da tilqaa'iyan alif ay isku bedelaysaa, madaan in la yidhaahday ahayd. Marka wax in la cilo la geliya yaa sidiisa lagu dhaafo Madyan la yiri. Wa adigoo yiri oo kale hadirtaan yaquumu oo kale aad nin yaqwumu ku magacawday. Marka waxaad lee yaqwumu haddaad nin ku magacaabi laheed, yaquumu ku magacaabo, cilo geli. Aw iclaali maa yusaxaxu, ama waxaa la cileeyey wax in la saxiix yeela ay tahay. Waxaa lagu mithaaliyey daaraan oo kale aa nin lagu magacaabay, maahaan aa nin lagu magacaabay. Wasankan oo ka yimaado ficilka muctalcayn, facala muctalcayn ee facala, waxaa inay ku timaaday ahayd facalaan inay ku timaado, oo daaraan dawaraan inay ku timaado, maahaan mawahaan inay ku timaaday ahayd, liannahu wasankan lama cileeyo. Waxaa waye baabu sarfi baa yaa ama kugu soo maray ama uu kugu imaan doonaa. Marka waa la cileeyey, lama ogolo.
Intaasoo dhan waxa waaye min baab adiga iska ogow weeyaan, laakiin hadda wax weyn oo qiimo cilmiyo noogaga maqan ma jirto oo qofkii uu ku khaldamay. Wamaa cariya min idaafatin wa isnaadin wa masjin mufradun. Wuxuu ku leeyahay wamaa cariya wixii ka dharbeelo min idaafatin idaafa ka dharbeelo, calamkii mudaaf aan ahayn, wa isnaadin ka maqnaadoon isnaad ahayn, wa masjin ka maqnaado, mufrada la yidhaahda. Marka hada min aqsaami alcalam. Wuxuu u qeybsamaa ima inuu murakab yahay ama mufrad inuu yahay, ima murakab ama mufrad. Marka haddii uusan calamka idaafo ku jirin ama isnaad lahayn ama masji ou ahayn, mufrada la leeyahay. Khaalid, Cali, Cumar waa mufrad waay, waa kow. Haddii wamaa lam yacra waxaanan ka marnayn intaan soo sheegnayne, murakabun aa la yidhaahdaa. Murakab iyo mufrad yay u kala baxaa. Marka haddii uu wixii aan soo sheegnay oo calam idaafa ama calam isnaad ama calam masjide, murakabaa la yidhaahdaa. Murakabkiyaa lagu kala qaybinaa. Wadul idaafatine kunyatun wagayru kunyatin. Calamka mudaafka ah imaa inuu yahay calam oo mudaaf ah oo kunyo ah inuusan ahayn. Calamka mudaafka ah oo kunyada ah waa ka Abi Bakrin, waa Abi Khaalid, Abi Sacad oo kale. Waa calam, kunyada calamkay qeyb ka tahay. Kow, ayadoo calam qeybhaa leeyahay waa calam idaafa ah, liannahu abuudi mudaaf, Bakrin mudaafu ilayhi, labadaas jaaa Abu Bakrin, ra'aytu Abaa Bakrin, marartu biabi Bakrin, asmaa lkhamsa u noqday. Marka waa calam soo iswata Abu Bakrin uu nin magac u yahay, haddana waa idaafaysan yahay oo ism isku idaafaysan waa. Wa isnaadin wa gayru kunyatin, kunya midaan ahayne waa sida Cabdullaahi oo kale, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo waxa waaye Cabdullaahi waa idaafaysan yahay oo jaaa Cabdu Allahi, ra'aytu Cabda Allahi, marartu bicabdillahi, waa idaafaysan yahay, laakiin kunya ma aha. Kunya waxaa la yidhahdaa maa sudira biabin aw ummin. Umu fulaan iyo Abu fulaan waa kunyo. Wixii ka soo horo idaafaysan kunyo lama dhahayo. Ayib, waa laga soo sheegay. Wadul masji oo ku yiri ninka masjiga, tarkiibka masjiga ah. Masji waxa weeya laba isim oo laisdhex dhexgeliyey xataa saara isman waaxidan, masji saasaa la yidhahda. In khutima, haddii lagu khatimo, bigayri weyhi, haddii lagu khatimo weyhi aynan ku khatimneen, ucriba, waa la icraabaya oo maa laa yansarif, Xadara Mowt iyo Baclabaka iyo kalaa ka mid ah. Waxaad leedahay haadihi Xadara Mowt. Marka Xadara Mowt waa ismu madiina waaye ama ismu mantiqa aan dhaha, oo dhulkan Januubulyemen, Mukalla iyo meelaheeda iyo yaa laysku yiraahda Xadara Mowt. Marka hada Xadara Mowtu, ra'aytu Xadara Mowta, nadartu ilaa Xadara Mowti, marartu bixadara Mowti. Waxawaad bixadara Mowta dheh, waxaad isticmaalaysaa maa laa yansarif. Haadaa Baclabaku waa magaalo ku taala Bacbaka, Lubnaanay ku taala, waa macruuf. Wa haadaa Baclabaku, ra'aytu Baclabaka, nadartu ilaa Baclabaka aad leedahay, maa laa yansarif. Wadulmasji in khutima bigayri wahyi ucriba, mabni ma aha, ucriba gayra munsarifin xaal uu yahay, lama tanwiininayo. Marka Baclabaku alaleeyahay, Baclabakun lama dhahay, bacla iyo baki bay ahayd. Waxaa tarkiib masjid loo yiri kelimo bacli ah iyo baka oo kelima ah laysku dhex daray hal kelima noqdeen. Xadara iyo mowtun, xadara ficil iyo mowt oo faacil ah inta laysku daraa magac laga dhigay. Masjiga isdhexgelintaas waay. Khutima biweyhi. Ayib, waa garta hayr. Waqad yudaafu, in la idaafeyaaba dhici kartaba, waa mas'ala nagu cusub waay. Waxaa dhici karto calamkii masigahay in laysku idaafeyo, tira hada xadaru mowtin, ra'aytu xadara mowtin, marartu bixadari mowtin, oo juskiisii horo aad juskiisa labaad u idaafaysid. Laakiin qad waay, taas waa yar tahay, macnaha wax ka soo qaad ma leh. Ayib, waqad yubnaa, in la bineeyaaba dhici karto, oo marka haddii la bineeyo hal xaalo waxaad leedahay hada bacla baka, ra'aytu bacla baka, nadartu ilaa bacli baka. Waa isim oo sidii haaulaahi oo kale aad u isticmaalaysaa, ayadana naadir waaye. Waqad waa taas oo dhan. Wa in khutima, masjigi haddii lagu khatimo, biweyhi haddii lagu khatimo, kusira, waa la hoos dhigaa, fi jamiici xaalaatihi binaa'an. Haddii calamkii weyhi u dambeeyo, waxa waaye yalzamu alkasra fi jamiici axwaali alicraab. Oo marka waxaad leedahay Siibaweyhi oo kale, haadaa Siibaweyhi, ra'aytu Siibaweyhi, marartu bisiibaweyhi, maksuur waa fi jamiici alxaalaat. Macnaheedu waa maxay? Annahu mabni. Siibaweyhi wa Camaraweyhi wa Naftaweyhi, Carabtu waa la baxdaa. Marka Siibaweyhi waa laqab ou leeyahay imaamu naxwiyiin, magaciisana waxa waaye Camra la yihahdaa, kunyadiisana Abu Bishr, ishtahara bilaqabihi. Waqad yucrabu, in la icraabaa dhici karta, gayra munsarifin, midkaan weyhi ku dhammaystirmaayo. Waxaa dhici karto, waa yar tahay. Oo maxaa la leeyahay? Haadaa Siibaweyhu, ra'aytu Siibaweyha, marartu bisiibaweyha, gayra munsarif aa laga dhigaya. Wa rubamaa udiifa sadru dulisnaadi ilaa cajuzihi, midka isnaadka u saaxibka ah, calamka isnaadka u saaxibta ah, qeybtiisii horo in qeybtiisa labaad loo idaafeeyaa dhici karto. Mathalan waxaa ka mid eh baraqa naxruhu. Baraqa naxruhu jumlo ficliya waay asalkeeda, dhuuntiisaa iftiinta. Inta la soo qaadaaba nin magac looga dhigay baraqa naxruhu. Zaydun muntaliqun aa nin magac looga dhigay. Ta'abata sharan aan waxaa waye musnada la yihahda. Musnad macnaha ama ima anahu mukawan min ficlin wa faacil aw mubtada wa khabar. Marka baraqa naxruhu waxay ahayd in xikaaya la icraabo oo la yidhaha jaaa baraqa naxruhu, ra'aytu baraqa naxruhu, marartu bibaraqa naxruhu in la yidhahdo, saasay ahayd xarakat lxikaaya wax la yidhahda la icraaba. Laakiin qolaa waxay leeyihiin halaysku idaafeeyo, qeybta hore hala icraabo, tan dambena mudaafu ilayhi. Oo maxaa leeyahy? Jaaa baraqa naxr baraqa maya, jaaa baraqu naxrihi, ra'aytu baraqa naxrihi, marartu bibaraqi naxrihi. Tan horo baraqa icraabta la siinaa, baraqa mudaaf, naxrihi mudaafu ilayhi fi jamiici alaxwaal laga dhigayo, waa naadir waay. Waa goorma? In kaana dhaahiran, haddii icraabta ka muuqanayso waay. Wa min alcalami allaqabu wayatluu gaaliban isma maa luqiba bihi. Wa min allaqabi waxaa ka mid wa min alcalami dheh waxaa ka mid allaqab. Laqab waataan soo dhihi jirnay, maa ashcara bidicati musamaahu aw rifcatihi. Ayib, aw rifcatahu badacata, yani waxa weeyaan maa ashcara Rifcata almusamaa aw bidacatahu, yani dacfigiisa waxa tusiyo, wax ammaan noqdo ama ceeb noqdaa la yidhaahdaa. Waxa ninkan lagu magacaabay oo magaciisa asaaska aan ahayn oo marka ama ammaan faa'iideynayo ama xumaan faa'iideynayo. Oo hadda mathalan Alfaaruuq, Asidiiq, waxa weeyaan waa alqaab, magacyaalkoodii ma ah, haddana tadulu calaa rifcati almusamaa. Haddii aad tidhaahdid anfunaaqa iyo ta'abata sharan iyo haddaad tidhaahdidne, wax xun bay tusinaysaa. Laqabkaasaa la yidhahda. Marka laqab min alaclaam, calamka wuxuu ka kooban yahay alkunyatu walismu wallaqabu, kulligeed waa isla calam, calamkii iskula jiraan. Wayatluu gaaliban isma maa luqiba bihi, laqabka isimkay kadib martaa sida badan. Oo waxaad leedahay Cumar Alfaaruuq, Abubakrin Asadiiqu, saasaad leedahay. Laakiin ma dhehaysa Asidiiq Abubakrin, Alfaaruuq Cumar, lama dhahayo, lagama hormarinayo gaaliban. Laakiin marka qaarkeed hadda ghaaliban uu ku yiri, fi gayri alghaalibi waxaa laci karta baa lagu leeyahay inay dhacdo. Ninkan nusqadan aan haysta xaashiyadeeda wuxuu ku yiri waxaa ka mid eh: abliq Hudaylan wa abliq man yubaliguha canii xadiithan wa bacdu alqowli takdiibun biana dha lkalbi Camran khayrahumu xasaban bibatni Sharwana yacwi xawlahu dhiibu. Macnaa nina wuxuu leeyahay qoladaas waxaad iga gaarsiisaa reer Hudayl la yiraahdo, waxaad iga gaarsiisaa fartiin. Marka qaarkeed warka leys gaarsiiye beenow noqdaa, laakiin waxaad iga gaarsiisaan ninka oo kelbiga u saaxiibka ahay oo Camar la yidhaahdo oo ayaga ugu wanaagsanaay inuu yaalla maanta asoo meyda meesha Sharwaan la yidhaahdo, oo eeyahana ay dhurwaayaha ay ku qaylinayaan. Markaasuu wuxuu yiri biana dhalkalba Camran, dhalkalba oo ceeb ah oo ah macnaha laqab ceeb ah yaa la hormariyo, Camriga yaa laga hormariyey. Marka waa dhici kartaa, laakiin ma badno. Ayib, taa waa garanay. Wuxuu iri markaan aan sii wadno: wayatluu gaaliban isma maa luqiba bihi biitbaacin, wuxuu u raacaa tabaciya, yani allaqab yakunu binisbati alismi aladii qablahu taabic lahu. Taabicnimadaas imaa badel wa imaa cadfu bayaan. Waxaad leedahay haadaa Cumar Alfaaruuqu ahaa, waxa weeyaan bedel ama bayaan waaye. Haadaa Cumar weeyaan Alfaaruuqu ahaa, haadaa Cumar waa Alfaaruuq waaye haddaad tirahna bedel waay. Marka bedelnimo ama bayaanuu ku raacaa, ow qatcin buu ku raacaa mutlaqan. Qadci inaad tirahdid haadaa ra'aytu Cumar Alfaaruuqu, ay huwa Alfaaruuq, oo bitaqdiiri lmubtada yaad soo qadaraysaa. Marka cilaaqada ka dhaxay karto allaqab walcalam imaa inay tahay cilaaqa tabaciya ama qadci inay tahay oo laga gooyo bitaqdiiri lmubtada. Wa biidaafatin aydan yaa lagu raaci karaa in laysu idaafeeyo in kaana mufradayni hadday yihiin, hadday labadoodu mufrad yihiin yudaafu alismu ila allaqab, wa hada gariib. Walaa yudaafu ismun lima bihi itaxad macnan wa awid muhiman idaa warad, waa gariib jiddan weeyaan. Mathalan waxaa ka mid eh Saciidu Kurzin, Saciid oo nin magaciisa iyo Kurzin oo laqab ah, qowsaar waay, waa bidacati almusama. Marka in laysu idaafeeyaa banaan. Wain kaana mufradayni faadif xatman wailaa atbic aladii radif. Waxaad leedahay hada Saciidu Kurzin, ra'aytu Saciida Kurzin wa marartu bisaciidi Kurzin. Laakiin tii horena ma diideyso, hada Saciidun Kurzun oo bayaan iyo bedel ah.
Ra'aytu saciidan kurzan, tii hore ma diideysa. Waxaa u dheeraad ah hadday mufradayn noqdaan. Mufradayn waxaa weeyaan isimkina waa mufrad, laqabkina waa mufrad. Laakiin hadduu isimka yahay mudaaf, Cabdullaahi oo kale, Cabdullaahi kurzun hadduu yahay layskuma idaafay kara, liannu kan kore asaaba idaafo watabo. Laakiin marka laysku idaafay kara markii labadooda ay ifraad leeyihiin waay. Wayalzamu da lgalabati baaqiyan calaa xaalihi maa curifa bihi qablu daa'iman in kaana mudaafan wa gaaliban in kaana daa adaatin, wa mithluhu maa qaaranat aladaatu naqlahu aw irtijaalahu. Wuxuu iri wayalzamu da lgalabati, isimka oo calam ku noqday galaba daraaddeed, baaqiyan calaa xaalihi, asagoo galabadii ku baaqi ah, waxaa laazimaya maa curifa bihi, wixii lagu gartay, qablu hor, daa'iman dhammaan, in kaana mudaafan, haddii uu yahay isimkii wax laysla lahay si gaara u yeeshtay, sidii Ibnu Cumar aan soo niriyey. Ibnu Cumar waxaa isla lahaan lahay ilmaha Cumar oo wada dhaloo dhan. Cabdullaahi ibni Cumar baa si gooni u qaatay. Marka wuxuu ghalaba ku qaatay, yabqa calaa maa huwa calayhi, siduu ahaanaya buu noqonayaa. Maa curifa bihi qablu daa'iman in kaana mudaafan. Ibnu Cumar yacni sidii uu awal ahaay, hadduu ibnugaas hadduu nakiro ahaan lahay, uusan Cabdullaahi ibni Cumar gooni u lahaan lahayn, sidii la ciraabi lahay ba markuu calam u noqdana loo ciraabaya. Intaa keliya awa. Oo hadda haddii Ibnu Cumar aan ka dhigna isim ibniga mushtarak iyo haddaan mid gaar aan u qaadno, waa isku icraab. Ayib, wa gaaliban sidiisabuu daa'iman ma noqonaya, gaaliban sidiisuu noqonayaa, in kaana daa adaatin, haddii uu al u saaxib yahay. Waxaa jiro magacyaal oo al ghalaba ku qaatay, alacshaa, annaabiga iyo wixii la mid ah. Alacshaa waxay ahayd wasfigan in la wada leeyahay, ninkii indhafiish ah oo dhan inuu leeyahay. Naabigana ninka caqliga badan oo dhan inuu leeyahay. Iyadoo wax la isla lahaayo wasfi ah yumkin an yuusuf bikuli axad, yaa inta la soo qaaday alacshaa nin magac looga dhigay oo shaacira, naabigana nin kale loogaga dhigay. Markaasaa lagu leeyahay satalzamu calaa maa hiya calayhi. Markii aysan calam ahayn iyo markii calam laga dhigaba sideeday ahaanay, sida khaalibka ah. Ee waxaa yar in laga tuuro ashoo naabiqa keligeed la yidhaahdo oo acshaa la yidhahdo, al acshaa aan la dhihin, waa yar tahay. Laakin ghaaliban tabqa alalif wallaamu calayh xataa bacda naqlihi. Wa mithluhu maa qaaranat aladaatu, adaadka waxaa jeegaa adaatu tacriif waay, naqlahu waxay la naqligiisa ay la xiriirsatay, aw irtijaalahu. Wa mithluhu maa qaaranat adaatu naqlahu, isim la soo guuriyey, markii la soo guurinayo hadday al ou watay, markii nin lagu magacaabana sidii unbu u wadanaya. Hadda mathalan soo qaado Alxaarith oo kale. Alxaarith wasfi waaye, xaratha almasracata fahuwa xaarithun. Marka Alxaarith waa markii loo fiiriyo waa wasfi, wasfiga inta la soo qaadaa nin Xaarith magac looga dhigay. Marka waxaa lagu leeyahay asha Alxaarith hadda asoo calamay ku jirto, maadaama asoo wasfi ana ay ku jirtay, sideeday u baaqi noqonaysaa. Waana bannaan tahay ghaaliba gayr alghaalib in Xaarith la yidhaaho alti laga tuuro, waa dhici karta. Aw irtijaalahu, qaaranat aladaatu irtijaalahu. Markii qofkan la magacaabay yaa waxaa lagu magacaabay isim al wato, mathalan Alyasac oo kale. Hada Yasac waa calam oo ismu min asmaa'i alambiyaa, laakiin alow wataa. Markii la magacaabay baa al lagula magacaabay. Markay Badanaa way laazimaysaa alyasac, sidiisaa lagu leeyahay ee yasac lama dhahay. Wa fi lmanquuli min mujaradin saalixin lahaa malmuuxin bihi alaslu wajhaani. Wa fi lmanquuli, midka laga soo raray, min mujaradin, mid alka dhartiran, saalixin lahaa, alna u suubado, malmuuxin bihi, lana milacsado, malmuuxin bihi alaslu, asalkiina la milacsado, wajhaani buu leeyahay. Wa fi lmanquuli wajhaani, saas waa mubtada iyo khabar. Fi lmanquuli khabar muqadam a waay. Alasludan malmuuxan ism mafcuulka ah you naa'ib alfaacil u yahay. Wa fi lmanquuli min mujaradin saalixin laha lial malmuuxin la milacsado bihi bilismi alaslu laga milacsado wajhaani. Mathalan Cabaas oo kale, hadda Alcabaas ibn Cabdilmutalib aa laleeyahay, asha Alcabaas ku jirto, Alfadli asha ku jirto, waa asmaa manquula ah waay. Cabaas waa siiqatu mubaalaga liman yacbusu wajhahu kathiira. Fadlina waaba iska masdar oo meel laga keenay. Marka asha labadooda la gelinaya, Alfadli ninaa la yihahdaa, Alcabaas ninaa la yihahdaa. Marka waxaa lagu leeyahay haddii midka manquulka ah ay dhici karto ina ashi laga tuuro, laakiin saalix lialna waa yahay, waana laga tuuri karaa. Marka laba macno unbay leedahay. Waxa weeyaan in asigoo ashiisa wata loo keeno, asoo la milacsanayo macnihii hore laga soo guuriyey. Alfadlu baad nin leedahay, waxaad ula jeedaa magacnaaba u ahaatee ammaantii horo dheeraadka ah, dadka inuu wax dheer yahaad milacsanay, malmuuxin bihi alaslu, meeshii laga keenay macnuhu tusinayay aad milacsanay. Alcabaas markaad leedahay magacba ha u ahaatee, waxaa la milacsanayaa kathiiru cabuusi lwajhi inuu yahay. Haddaad saa samaysid, ashi waa loo baaqi yeelaya. Waxaa bannaan inaad ka goysidna waa bannaan tahay, sida oo aan soo sheegay. Labadaa weji baa yaa imaan karto. Ayib, waa garanay. Waqad yunakaru alcalamu taxqiiqa aw taqdiira fayajri mujraa nakiratin wayuslab atacyiina biاtathniyati waاljamci fayujbaru bixarfi altacriifi ila fi naxwi jumaadiyeyni wacamaayatayni wacarafaat. Wuxuu iri waqad yunakaru alcalamu, calamkii in calamnimada laga qaado nakira laga dhigaa dhici karto, taxqiiqan si oo sugan in looga dhigo, aw taqdiiran ama iyadoo la qadarinayo. Marka hadday saas noqdo, fayajri wuxuu ku soconayaa mujraa nakiratin, nakira meesheeda la marsiinaya. Macnaha wuxuu leeyahay haddii aad tidhaahdid ra'aytu zaydan min azaydiina, zaydan ism calam uu ahaa, laakiin nakiraad u isticmaasha. Haddaad tiri ra'aytu zaydan min azaydiina, yani rajul, ra'aytu rajulan min rijaali un bay ka mid tahay, liannahu adaaba nakira ka dhigtay. Zayd oo Zayd la yidhaaho zaydiinta ka mid aan soo arkay haddaad tirahdid, nakiraad ka dhigta adiga. Waxaa ka mid eh oo ay uu Ibnu Malik ku miithaaliyey ka qowli Nawf Albakaali owri laysa Muusa bani Israa'iila wa inamaa Muusa aakhar. Muusa qisadiisa oo Suurat lkahfi lagu sheegay, asiga iyo ninka oo Khadir la yidhaahdo, ou nin taabici ah wuxuu iri Muusahaas Khadir lagula sheegay ma aha Muusa bani Israa'iil ma aha, wa inamaa Muusa aakhar. Muusa aakhar nakirow ka dhigay. Marka Ibnu Cabaasaa ku rajiyo oo ku radiyo, wuxuu laqad kadaba Nawf Albakali, macnaha akhta'a. Carabta Xijaaziyiinta mar tastakhdimu alkadiba, Makaana alkhata. Markaasuu yiri inamaa huwa Muusa ibni Cimraan waayo oo nebiga kaliimullahi inuu yahay. Ayib, waa sidaas oo kale. Wuxuu iri Sufyaan markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka soo uu qabsaday, jeesh oo caramram ah loo keenay, ou iri laa Qurayshun bacda alyowm uu yiri. Yani wax Quraysh la yidhaahdo ma jiraan, Qurayshtii la yaqiina maa nakirow ka dhigay. Marka waqad yunakaru alcalamu taxqiiqan aw taqdiiran fayajri mujraa nakiratin, waa la gartay. Marka hadda fi ra'aytu Zaydan min azaydiina, Zaydan waxaad ka dhigtay nakiraad u isticmaashay. Hadduu xataa uu ahaan lahaa ra'aytu Axmadan min alaxmadiin haddaad tirahdo, ta tanwiinaad gelinaysa. Wa yuslabu, waxaa laga saaraa calamkii. Yuslabu naa'ib faacilkeeda waxa weeyaan alcalamu, yuslabu alcalamu atacyiina baa laga qaadaa bitathniyati waljamci. Isimka mar haddii la tathniyey asoo calam ah, nakiru isu bedela, calamnimadii waa ka tegeysa. Haddaad tiraa Zayd asoo ahay Zaydaan aad tiraa, nakiray noqonay. Zayd haddaad Zayduuni tiraa, nakiro noqonaa. Jamac, tathniya, wax dhan. Markaa kadib yaa fa yujbaru bixarfi tacriifi, xarfi tacriif baa markaa lagu kabaya. Zaydun marka Zaydaani ay nakiro noqoto, aad markaa tacriifinaya azaydaani baad leedahay. Walidaalika jaaa Zaydaan lama yihahdo, jaaa azaydaani, ra'aytu zaydayni. Al waxaa loo gelinayaa inaad macrifo ka dhigtid aad doonaysaa, liannahu faqada alcalamiyata bisababi tathniyati waljamci. Liannahu haddaad tiraha jaaa Zaydaani, hadda ninka kula fadhiyo haddaad Zayda ii yimid tirada waa kula garan lahay, laakiin Zaydaani haddaad tiraad shay kula garanaya. Ilaa fi naxwi jumaadayeyni wa camaayatayni, oo laba buur ah, jabalayni, wa Carafaat. Kuwaas waxa weeye haddii la tathniyey, haddii la jamciyo, calamnimadii ka tegi mayso aa laleeyahay. Walidaalika al ma gelayso, lianna jumaadiyeyni labadan biloo isku xigtaa loo jeedaa, camaayatayni laba buuroo la yaqaan. Carafaadne hadday mufrad leedahay oo Carafa ay mufradkeedii tahay, jamaceediina makaankaas oo dhan Carafaad laysku yiraahdo, iyadoo jamac laga dhigay, wa baaqin calaa calamiyatihaa, al uma baahna markaa, liannahu waxa weeyaan waa shay laa yaftariq baa lagu magacaabaa, kalama tagaan, waxaan kala tegayninaa la yidhaahdaa. Jumaadiyeyni labadan bilood waa weligood waa xariiraan. Camaayatayn laba bowro meel iskula taalla waaye. Carafaad haddaan idhaahdo cibaara can Carafa, Carafa, Carafa oo Carafaad laysku yiri, waa maqaam mutajaawir ah waay. Marka sidaa daraaddeed ay baaqin calaa calamiyatihaa walow kaanat tathniya aw jamcan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbi.